Waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine, waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine. Hagaag, hagaag, hagaag ma u maqlaysaa? Hagaag ma u maqlaysaa? Halnayu ku dhaafine. Hagaag, hagaag, hagaag ma u maqlaysaa?
Maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada Gabiley oo uu hogaaminayo barasaabka Gabiley iyo weliba guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa caasimadda Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay dhismaha waddo cusub oo afar haad ah, islamarkaasina laga hirgelinayo waddooyinka dhex mara gudaha magaalada Gabiley. Waddadaasi oo noqon doonta mid halbowlo u ah waddooyinka dhex mara Gabiley ayaa geesta kale waxa ay maamulkani kormeer ku soo mareen waddo laga hirgelinayo degmada Arabsiyo oo ka tirsan gobolka Gabiley, islamarkaasina hoos timaada Gabiley. Mashaariicahani oo ka mid ah mashaariicaha dowladda hoose ee Gabiley fulinayso, islamarkaasina dib ugu celinayso bulshada cashuurta laga qaado. Haddaba mas-uuliyiintaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Degmooyinka iyo gobolkuba waxay ka mid yihiin horumarka ka socda qaranka. Taana waxaa horta dee dhammaan aynu accountable u nahay madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waa in loo kacaa waxqabad iyo horumar iyo development.
Waxaynu maanta halkan aynu joognaa waa xaafadda 18-ka Mey ee magaalada Gabiley. Waxaynu halkan ka dhagax dhiganaa, mudana guddoomiye, waxa weeye aynu ka bilaabannaa waddo afar haada, oo waddadan waa waddadii labaad ee afar haada ee magaalada dhexdeeda marta weeye. Waxaa la dhigayaa roog, waddo casriya oo sida taa horeed aragteen afar haada, soolarna dhexdeeda ama street linena lagu sameeyo. Waxay ka mid tahay mashaariicaha wejiga labaad ee ay dowladda hoose iyo golaha deegaanku fulinayaan. Maantana waxaynu u joognaa bilowga waddadan aynu ka samayno Arabsiyo. Waa waddo rooga oo raandhiis leh, lacag $113,000 ayaa ku baxaya. Inay tahay cashuurtii dadka laga qaadayey, ma aha xitaa contribution dadku kuma leh.
Farxad weyn bay maanta noo tahay inaynu dhagax dhigno waddo afar haada oo runtii dhex maraysa magaalada Gabiley oo aannu u qaadannay santarka magaalada Gabiley.
Maanta waxaynu dhagax dhigaynaa waddo afar haada oo aynu halkan aynu joogno laga bilaabayo kuna dhammaanaysa waddada dowladda hoose tagta. Ma aha waddadii afarta haadahayd tii ugu horraysay, waa tii labaatani.
Oo waxla waxa dariiqihii aad buu u iskugu xilmayaa. Ilaahay baa mahadle.
Waa horumarkii golaha deegaanku uu ku dhaartay inuu degmadani ama gobolkaniba ka abuuro. Mashaariicuhu waxay u badan yihiin iminka wejigan labaad waa waddooyin.
Dee iminka waxa loo dhaqaaqay waxa weeyaan waa horumarkii gobolka, in bulshada lagu celiyo wixii aanu ka qaadnay cashuur.
Dhammaantood shaa aad waddaan ee aad noo keenteen waannu idinka guddoon.
Waxaa noo farxada inaannu waddadii Arabsiyo ee aanu ballanka ay ku qaadeen golaha deegaanku inay maanta fuliyeen waajibkii golaha deegaanku ay ka soo baxeen.
Waa wax meesha yaalla. Reer Arabsiyaad waxaa laga doonayaa inay iyaguna dadaalka labalaabaan oo magaranaysa haddii hawsha.
Tan golaha deegaanka oo ah maalintii uu golaha deegaanka degmada Gabiley uu ka bilaabay waddadii ugu horreysay Rilaamaya Arabsiyo.
Sida bulshooyinku wax u qabsadaan, iyaguna u diyaarsan inay wax qabtaan.
Waxaa kaloo rajaynayaa in maayar maanta firfircoon oo waxaynu haysanaa u taagan horumarka degmada Arabsiyo. Dadka wadooyinka degan ee wadooyinkii xidhay waxaan ugu baaqayaa inay wadooyinka ka kacaan.
Kilomitir ee aad noogu ballanqaadeen oo aad bilowdeen maanta waannu idinka guddoon.
Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa golaha deegaanka ee hadda jooga ee ballanqaadkii ay sameeyeen ka soo baxay.
Mitirkii Arabsiyo aad dhammaan hore aad ugu ballanqaadeen, aad maanta hawshiisii Ilaahay haydinku garab galo inaad sidaa iyo si ka wanaagsan aad ugu shaqaysaan waddankii.
Maaha markii ugu horreysay ee maamulka dowladda hoose ee Gabiley ay mashaariico noocani oo kale ah ka hirgeliyaan magaalada Gabiley, balse waa tub maamulka dowladda hoose bulshada ku dhiirigelinayo horumarka iyo waxqabadka, dibna ugu celinayo cashuurtii ay ka soo ururiyeen bulshada. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.